Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan oo Muniir Official. Waa idinka raaligelinaya, waxaa idinka maqnaa muddo aad iyo aad u dheer oo ku dhow hal bil. Saasee taa waa idinka raaligelinaya. Dad badan oo igu xiran oo isugaya jirto, ilaa jidka dadka igu arka ay weydiinayaan ku aaway. Ugu dambeyn waa ka waa soo laabtay. Meesha aan ku suganna waxaa la Barnuur Restaurant. Cuntooyin fiicanna waa ka heli doontaa. Imaada, waxay ku taallaa Bagrod Bomayango. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa barnaamij cusub oo la dhaho blind date. Laba qof oo aanan is arkin oo kala nuuc ah oo weligood aanan is carfinin aa isku keeni doonaa. Labadaas qof way wada sheekaysan doonaan iyagoo aanan is arkin. Haddii ay isqaataan, way isqaateen. Haddii ay isqaadan waayaanna, macsalaama. Laakiin haddii ay isguursadaan, waxaa shuruud ah inay cunuga annaga nagu samayn doonaan ama idinka commentka ugu soo qori doontiin. Labada qof mid ka mida waa garanaysaan, waxay ka tirsan tahay tiimka the one and only, waa Tushta. Wiilka kaleetana saa u raadinaya u raadinaya, war kuwa dhagax lee soo helaya. Midkaa marka uu diyaarsan yahay, yaa la dhibin, commentiga lagu ammaangeliyey. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan daawateen. Muuqaalka haddii nuucyadan aad ka heshaan, like-tiisa iyo share-tiisa iyo commentigiisa ka aragno. Ugu dambayn barnaamijkeena noo bilaaba. Wiilka iyo gabadha iyagoo indhaha ka xiran oo aanan is arkin aa keeni doonaa. Laba meelaa maanta dhan ku kala ilaalinayn inaysan is arkin, inaysan wada hadlin, xitaa caraftooda isma yaqaanaan. Marka labadooda isku keeni doonaa, aragno waxa meeshaan ka dhaco. Anina waa ka dhex bixi doonaa mise dhex ku jiraa ku noqdaa meelahana u istaagaa? Maya, dhaxyaal intay dhihi leedahay. Labadooda isku dayin doonaa, aa isla daawano wixii meeshaas ka soo baxa. Okay, ugu dambeyn dhankayga bidix waxaa fadhiyo Mahrees, dhankayga midigna waxaa fadhiya Tushta. Waa labada qof oo barnaamijka u soo qabanay. Tushta, she has no idea qofka geeskeeda bidix fadhiya inuu bidaar leeyahay, inuu calool kuusan yahay, six pack iyo wax inuu leeyahay. Aniga iyo idin kale arkoy. Isagana dooqiisa isagaa og, isaa u sheegi doono. Balse waxa ag fadhiya Xaliimo Kuusey miya, Qalanjo miya, cabsi cabsi miya, ma ogo. Labada qof oo is ag fadhisa iyaga iskama warhaayaan, aniga iyo idinkaa ka warhaayo oo hadda daawanaya. So labadooda way sheekaysan doonaan, kadibna iyagaa go'aanka iska leh. 5ta daqiiqa ee soo aadan wax walbo oo ay iska rabaan ay isku sheegi doonaan. Si barnaamijka u fahanno, gabadhana waxay weydiin doontaa su'aalo ama waxyaabo oo khayaanooyinkooda wadato oo ay ka rabto ninka mustaqbalkeeda guursan lahaa. Wiilkana wuxuu weydiin doonaa waxyaabaha uu ka rabo qofta uu rabo inuu dhabarka ka jibiyo. Fahmaysaan? Marka barnaamijkan oo bilaaba, labadooda mayga siin doonaa, waana isaga dhex bixi doonaa. Aragno waxa meesha ka soo baxa.
Qurxay, ii waran?
Fiican, alxamdulilah. See tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan. Magaca?
Wanaagsan oo wacan. Tushtaa lay dhahaa, adigana?
Tushta?
Yes.
Oh my God.
Oh my God.
Anigana Mahres.
Wow, Mahares.
Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Intee degan tahay?
Yaa?
Intee degan tahay?
Walaahi meelahana ordaaya. Ii war, maxaa haysaa?
Ku fiican yaa.
Maxaa haysaa?
Waa ku fiican, alxamdulilah.
Aye.
Kabarsan u qurux badan.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta.
Ee. Walaalow, quruxdeeda ma wala arkay, isku ciyaareynaa.
Wallahi codkaaga uu ka dareemaya inaad
Oh my God, codkay meel ku cajabiyo.
Codkaaga uu cajibiyo, soo jiito.
Kulley ani ma qancin doontaa, ma ogi walaahi.
Aniga?
Ah, dookhaaga ma ii sheegi kartaa?
Ragga noocee ka heshaa? Ragga noocee ka heshaa waa mustaqbalka?
Walaahi ragga aa ka helo aniga ragga ixtiraamka iyo dulqaadka lama aragto.
Yaa?
Dadka ixtiraamka iyo dulqaadka leh.
Ixtiraama?
Yes.
Ninka ragga maxaa ku xulan lahayd mustaqbalkaaga, ninka ragga aad?
Dee qofka bini'aadamka inuu dulqaad badan yahay, inuu maxaa dhihi jira, qofkaas ani soo jiidan karo, ma fahantee?
Maxaa kale?
Qofkaas qofkayga waaye.
Qurux badan waa leedahay.
Haddii anaga inaa iska cod macaane.
Oh my God, inaad saas u qurux badnaan dontana waa filaa. Kolley wejigaagana ma arkin.
Caadi waa, laba qof hadalkooda iyo dabeecadooda isfahmo, weji inta la gaarinayo.
Wallaahi.
Walaa laga yaabo inaa codkayga ka heshid ama muuqaalkayga ka heli weysid.
Hal hees inaan kugu dhufta iga heesaawo anoo weligay heesin.
Oh my God, igu qaad, ii qaad, ii qaad.
Hadalkaaga.
Codkaasaa uu sugi lahaa heestaas.
Ay, waa ku heysaa.
Yaa?
Waa ku heysaa, hal hees kugu dhufta anoo weligay heesin aan ku heysaa caawo.
Haa, Waxaa laga yaabaa heestaas inaa kugu qaato, mogtahay.
Ama si walba oo inaad diidayso uma malaynaya ani.
Ay, ku dhufo bal hal mar hal hees, haba la yaabee.
Hadalkaagu way malab dawiyo timirti doocaane, muuqaal halaacsi daymada isha dareen Hargeysaay ha codkaaga.
Waa i dakharta.
Codkaaga wax loo dhiga lahaynba.
Laa, caadi ay dakharta, maasha Allah. Codkaas maa kugu duugan? Waxaan filayaa qofka aa Rajeynaya inaad noqotid.
Upcoming fanaan baa ahoo, coming soon.
Fanaan aha ah.
Ah, fanka mar dhow oo kusoo biiri rabaa.
Fanka anaa kaa reebanayo, dhib malahane. Walaa waa i qarcisan, fahanta.
Mid ma ku weydiin karaa?
Soo daa.
Adiga gabar maa tahay mise garoob?
Animay gabar ahay.
Yaa?
Gabar.
Gabar ah.
Ada dooqaaga maxaa marka, gabar miyaa, garoob miyaa?
Ani dooqayga garoob.
Garoob waaye, maasha Allah. Haddaba waa isku daalaynaa labadeena.
Yaa?
Isku daalaynaa.
May, Laakiin ani adi isfahmaynino.
Yaa?
Dad isfahmayna ma noqonayn ani adi laakiin.
Wallaahi.
Wallaahi.
Garoobadaa raadisaa miyaa?
Teeda kale, aniga qofkaan jeclahay oo maanta dee aan xulanayo oo aan ka rabo dee xaaskayga mustaqbalka, waxyaalaha aan ku xulan lahaa jirto.
Maxaa ka mid ah?
Waxyaalahaas haddaa leedahay dee inaan ku diidaa uma malinayo.
Haye, su-aal walbo ay weydiin kartaa, anoo isku daya inaan si saxda kaaga jawaabo.
Inaad tahay gabar gaaban, caate ah oo qurux badan, diin leh, asturan. Intaas.
Intaba waa leeyahay haddaada adiga u qaadan.
Oh my God, yaaba ku heli karo marka?
Cidna.
Yaa?
Cidna.
Adigana maxaa ku xulan lahayd ninkaaga?
Walaa ninkii waxaa ku xulan lahaa nin dheer oo madow, ma fahante?
Yaa?
Nin dheer oo madow. Nin cad haddaa tahay hadda ii sheeg.
Nin dheer oo madow ah?
Haa.
Okay, maxaa kale?
Nin cad haddaa tahay hadda waa ii sheegi kartaa, ma fahante? Yaa kugu daalin.
Nin suuq Caate ah.
Maya, kuwaas maba isoo galaanba ani. Iska normal, ma fahante? Ninka waa inuu six pack yeeshtaa, ma fahante?
Ani nin hadda waxaa ahayd dee caate ah oo dheer.
Haddaa caate xitaa dhib malaha, inaa isfahanaa macquula.
Oh my God.
Su-aalo kale ay weydiinaysa ma haysaa?
May, intaas iga badan.
Okay, adi su-aalaa ku weydiinaa. Nin calool weyn miyaa tahay mise nin bidaar lahaa taade?
Aniga?
Haa.
Ani nin calool leh.
Calool maa leedahay?
Haa.
Bidaarta ay dhaanta, koofiyada ku xira, calool ma qaadi kari.
Caloosha dee Lacagay wataa.
Wallaahi.
Calool maaha.
Maya, ani jeceela u baahana, lacag ma u baahan, okay?
Yaa?
Jeceelaa rabaa, lacag ma Laba waa isiin kartaa, haa.
Labadaba waa ku siin karaa, maxaa? Yaa? Labadaba anoo caloosha leh waan ku siin karaa, jacaylka iyo calo iyo.
Anaa kaa jiraa, dhib malan, jiima yaal, jiima ku geenaya, lacag kale noo haayo.
Waa kula kaftamaaye.
Okay.
Calool wax la dhahay horta iguma taalo, mana isoo marto, ma fahanti?
Yaa?
Dee dooqaaga un baan fiirinaya.
Haya.
Ma fahanti? Marka dee.
Haddaba kaa raadinaya ama taale oo intaas sano aan ku guda jiray raadintiisa.
Ani maa lugaha isku keenay?
Lugaha isku keentay, iga baxsanee.
Kolley hadda waa i haysaaye, ha isii dayni.
Lagama yaabo.
Teeda kale midaa kaa ilooba, ma fahanti?
Soo daa.
KG-gaaga bal ii sheeg, meeqa kg aad tahay culeyskaaga? Naag ani aan qaadi karaa rabaa, ma fahanti?
Culeyskay haddaa kuu sheego Culeyskay haddaa kuu sheego, walaal, ama iga carartaa le, anina iga cararta barbiye.
Walaa naag haddaa cayilan tahay, Ilaah ku aruuriyo. Qof aan qadqaadi karo gym aa ka dhigtaa rabaa ani.
Walaalo, culeyskay 64 waaye, migu raacay mise waa iga ordaysaa?
64 waa wataan raadinaya.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Maanta anaa nasiib la hubo. Haye abuu, horta su-aal waxaa i weydiin karta waa i weydiisay, anna waxaa ku weydiin kara waa ku weydiiyey. Waxaa rajeynaa inaa iga heshid, adigna aan kaa helo.
Adi maa lagu diidi karaa, walaalahay?
Intaas ku eg tahay.
Okay, waxaa soo gaarnay the moment of truth. Waa meesha ugu muhiimsanayd barnaamijkeenni. Waxaa gaarnay xilligii aan samayn lahayn revealka ama bandhigitaanka labada qof. Way sheekaysteen, way wada hadleen, qof walba go'aankiisa maskaxdu ku haystaa oo maleyna.
Yes.
Maskaxda ku haystaa, soo ma? Okay. Inta aadan indhaha furina, labadiinaba hal su-aal idin weydiinaya. Okay, anoo ku hormaraya Mahres. Mahres, waxaa ku weydiinaa, qofka aad la hadlaysay adoonan arkin ma qaadatay, mise shakiya kaaga jiro, mise maba rabtidba?
Wallaahi codkeeda wax loo dhiga lahaynbo waa qaatay.
Adiga dhankaaga waa qaadatay. Okay, sidaa arkaysaan, dhanka wiilka qofkuu la hadlayay wuxuu yahay isoonan ogeyn wuu qaatay. Okay, aa u soo gudubno dhanka abaayo. Tushta, waxaa ku weydiinaa, qofka aad la hadashay gar iyo gardara ma qaadatay, ma shakiya kaaga jiro, mise gebi ahaanba waa diiday?
Maya wallaahi, wax shaki iga jira ma, waxaaba sugi lahaa aragtidiisa inaan arko.
Abaay abaay, dad isku baxbaxsanaya dhex taaganahay. War sidooda maku kala xareeya haddana ma kala buriyaa mise waa istusaa?
Okay. Xeriga sii dabacsada, kadibna saddexaa idiin tirin doonaa, hal maraa isla furi doontaan. Kow, labo, saddex. Oh my God, way cabsanaysaa ilaa hadda, ma fiirinaysa, way xishoonaysaa.
Ay ay ay.
Okay, Maharees, qofka aa arkaysid tushta, qofka aa arkaysid Maharees, dooqaagii wuxuu noqday sidan. Tushta adigana dooqaagu wuxuu noqday sidan. Maadaama haddaa wada hadasheen idinkoo is arkina, hadda idinkoo is arkaya, bal hal erey, laba erey aa idin maqla bal.
Ninkan ku nooleed.
Waa waree, ani waaba noolaaye intaan intay jirtay.
Wallaahi inaa iga soo dahaa dareemaya.
Dooqay wax badan waanaad, laakiin waa hayaa caawa.
Okay, maalinta ani indhaha lii xiri lahay inaan gaaraa sugaya. Waa ku mahadsantii daawashada video aan daawateen. Shuruucda barnaamijka labadan qof may maqlaynin. Haddii sheekada hadda intaa ka bilowdeen ay guulaysato, haddii ay isku beddesho haasaawo dheer, haddii ay isku beddesho guur, haddii ay isku beddesho dhulka halista, ilmaha meesha imaado anagaa magac u bixin doona. Waa ku mahadsantii daawashada video aan daawateen.
Waxaa loo bixinayaa Muniir.
Commentigaa go'aamin doono haddii ay isqaadataan waaye. Waa ku mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Lamaanahan waa sii sagootinaya, sii sheekaysta.